Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimo, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Munaasabadda lagu xusayay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjid Awrowd ah oo ka mid ah masjida weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Qaar ka mid ah culimada halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maanta kale in si weyn loo xuso dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Maanta innagoo xasuusan oo sababta isu keenkeentay ay tahay khayru khalqillaahi rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, makhluuqaadka dhammaan, ilmo bani aadam, jin iyo insi, jamaadaad iyo duurjoog ba Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Raxmaddii Ilaahay inoo soo saaray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Qur-aanka Ilaahay ku yidhi, innaga oo xusanna oo xasuusanayna oo ku faraxsan oo macno kale iyo maqsad kale iyo ujeeddo kale iyo wax kaleynu kala gurubsanana iyadoo aysan jirin, qof walba ay soo qaaday nebigeenna hadalhayntiisa calayhi salaatu wasalaam, halkanna keentay. Ilaahay inoo dooray baa mahadle, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadsan nebiga inoo dooray inaynu noqonno kuwa xasuusan ee ku faraxsan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laynaga rabaa, maadaama aynu nahay dadkii isugu yimid maxabadiisa, raxmad buu ahaa, inaynu dadka raxmad u noqonno.
البرايا رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد. رسول الله يا خير البرايا، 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 عليك صلاة ربك يا محمد. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم تنادي، محمد مابض الوحي محمد. رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك سلام المولى محمد.
محمد أصل نور رحماني، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم محمد. رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة محمد. كوثر الأعضاء له، كذاك شفاعة العظمى محمد، وملك الله قاسم محمد، فخسران لمنكرك محمد.
صلى عليك الله زيني. محمد بن عبد الله ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله في عشرها مع الاثنين.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeennan wuxuu ka dhigay afdal alumam. Ummadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo direeyey, ummaddii ugu fadliga badnayd ee ugu khayrka badnayd ayuu Ilaahay u doortay. Nebigu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ahaana Ilaahay wuxuu u doortay afdal arusul. Rususha uu soo direeyey ka ugu fadliga badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Innaga Ilaahay wuxuu inooga dhigay ku dayasho, wax aynu ku dayanno oo aynu wax walbo aynu samaynayno hormuud ka dhiganno oo tusaale u soo qaadanno ayaa nebiga laynooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Daraaseeyo oo waxa weeye ummaddu ay daraaseeyaan oo bartaan oo ay ku camal falaan ayaa la rabaa oo la isku baraarujiyo, inagoo weliba casrul fitan, xilli maaragtay fitantu iska badan tahay ku sugan, inaynu maaragtay dhaqankii Nebi sal ly slam qalbigeenna ku noolayno ayaan isu dardaarmaynaa. Inaha ayaan ku soo koobaya.
نور القلوب قل لنا لبيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. أحيي عليك وأرجو لديك حمدنا يديك يا رسول الله. أحيي عليك وأرجو لديك حمدنا يديك يا رسول الله.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.